Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taariikhda maanta ay tahay bishii 10aad 29-keedii, waxaan ku soo dhaweynayna gobolka Saaxil suldaanka labaad ee beelaha Habar Yoonis oo ku suntan xaqiiqatan suldaan qaaliya oo ka shaqeeya nabadda daraf ilaa daraf. Suldaankaas oo ku qaaliya Somaliland ayaa uu ku dembeeyey. Waftigii hore way yimaadeen, mar hore yimaadeena ku dembeeyey, oo isagu ku hadhay inuu sii xanaf tiro wixii ka jiray gobolka Sanaag. Suldaanka aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa inuu yahay xidigiyada Somaliland ay leeyihiin. Suldaanku koobuu ka yahay dadka nabadda, dadka heshiisiinta, dadka walaalaha. Waa suldaan xukuumaddanna ku qaali ah, waana dadkii Ilaahay ka sokow saaray kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka mid yahay suldaanku. Suldaanku waa suldaan qaaliya. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka aqbalo sacyigaa faraha badan loo ku jiro. Maantana waxaa ku casuumay gobolka Saaxil suldaanka isaguna Suldaan Cabdi Falaag. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnaa, suldaan, socodka aad maanta Berbera aad ku soo hakisay.
Maanta suldaankii guud ee beelaha Habar Yoonis ama Isaaq baan odhan karnaaba dee, waa suldaan ku suntan beesha nabadda, waa suldaan nagu qaaliya, Suldaan Yuusuf Suldaan Xiiray. Aad iyo aad buu nagu qaaliyahay. Maanta hadhsanameedkan weliba wuu nagu soo kadiyey. Waxaan soo dhaweyn ballaadhan baanu samayn lahayn, wuu nagu soo kadiyey. Waxaan leeyahay waa suldaan ku suntan nabadda. Suldaankaasi, maxaan ku dhahay, Ceerigaabo keliya maahe, wuxuu ka dhaliyey Hargeysa, maxaan ku dhahayay, tii ugu weyneyd ee nabaduu Hargeysa ka dhaliyey. Waa suldaankii keliya yidhi halala shaqeeyo, halala shaqeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo, maxaan ku dhahayay, jananka ciidamada, sidii laynoola shaqan jiraa loola shaqeeyo. Annagu abaal weyn baanu haynaa haddaanu reer Berbere nahay. Aad iyo aad iyo aad ba abaal weyn baanu haynaa. Suldaanka waanu soo dhaweynaa. Suldaan, waxaan ku leenahay si ballaadhan baanu kaa suganay mar gaara nuugu timaado aan kugu soo dhaweyna gobolka Saaxil. Waa suldaankii nabadda. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaa suldaanka.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan war kale kuma hayna, soo dhoweyntii suldaanka ayaanu ku haynaa. Annagoo dhan oo reer Berbera ah oo aan cidinaga maqnayn oo aan qolo kala lahayn ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Berbere oo sidii lagu xaban jiray la odhan jiray qolo male, Berbere qolo male. Waanu dhannahay, dadkii degi jiray oo dhan waa dhannahay. Saasaan ku soo dhoweynay suldaanka, suldaankaasoo qaali ah, suldaan ugu qaali oo Somaliland sulaadinta ugu qaalisa ka mid ah ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, suldaan.
العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ما يسكال أولا أو mahadnaqayna تبارك وتعالى makaanka maarata nagu soo kulmiyey. Waxaan soo dhaweynaa suldaanka guud, Suldaan Xiiray, oo maarata maanta gobol ku sugan magaalada Berbera. Waxaan leeyahay suldaan, kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhaweyna anagoo dhammaystiran oo odaguba sheegay oona kala maarata kala maqnayn. Soo dhawow baa kuleeyahay suldaan, maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين. Allah idin barakeeyo. To suldaanka maantayna macsuumi Suldaan Isfalaag oo maanta ah suldaankii haddii aan odhanayo gobolka Saaxil iyo Somaliland oo dhanba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay isagoo Somaliland oo dhan maanta isugu kaa yeedhay in anagoo taraaga weli ma dhaqaaqi kartaana mana bixi kartaan, macsuumadda intaa laygu Somaliland isugu yeedhay isugu yeedhay horta suldaan.